Shir kastoo la tego oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxaddeeda iyo walaaltinimada laga hadlayo, ereygan annagoon baa lana dilay, annagoon baa lana xasuuqay, ereygaa waa la iska daaya. Waa gef, waa ku meeshada leg. Wuxuuna gef u yahay, sababta gef u yahay waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, min Lowyacaddo ilaa iyo Raaskaambooni halkay noqotay, dhammaan Soomaalidu waxay noqotay qabaaylo dagaalamay. Dagaal qabiil baa ka wada dhaco sifir wara. Reer aan dad ka dhiman iyo duunyo iyo daaro oo la burburin ma jiro. Xitaa maskaxda laga burburay oo aqliga laga burburay, wax walba laga burburay. Laakiinse annaga un baa lana dilay oo dad maalin kasta xabaala soo faqaya oo le annaga un baa lana laayayoo dadka kale lama layn. Waa ceeb, ceeb weeye. Annagu annaga ree Awdal maalin keliyaad ilaa 800 oo qof ku dhintay iyo weli wax ka badan oo SNM dishay. Maanaan odhan dad baa lanaga laayay, maalin qolaa lanaga maq. Booran waad arkaysa 1000 qof oo weliba maayarkii magaalada ku jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Xasan Maafi ayaa lagu dilay magaalada, isaga iyo ciyaalkiisoo gaadhay saaran suul lagu furay. Maalin qura maanaan odhan waa dad baa lanaga laayay, waayo waxaan nacaynaa inaan maalin kasta annaga meyti soo faqno. Allah u naxariistay, dad meytiya inaan soo saarno annagu ma rabno. Laakiin dadkan maalin kasta xabaalaha qodaya, dadka meytida, waa la iska daaya, waxba ku heli maysa. Baleg maanta waxay ku leeyihin annagun baa lana dilay, annagun baa lana laayay. Waa idigu wixii aad samayseen dadka ka gasheen dulmiga ahaa, maxaad u diidantihin idigu? Soomaali waxay ku dawoobi dawo. Waxaa la yidhi, waxaa qofku markuu xanuunsanayo, waxaa la yidhi qofku markuu xanuunsanayo nin buka boqol u tali weeyaa. Soomaaliya maanta waa nin buka boqol u tali. Baleeg, mid baa hadlaya, mid kala hadlaya, yoom qura maamusaya. Maalin weli waxay leeyihin waxbaa lanaga laayay, waa annagunba lana xasuuqay, annagunbaa lana dilay. Dhulmaanta waad arkaysaa, wax alliya waxay sheegayaan waa lanaga dilay. Mad maqashay tii dhaweeda xataa loo geystana dhaho ree Awdal, tii cusbayd ee saameel ahayd ee waddada ahayd maad ka maqasheen ee wala la qalay, bir lagu qalay, weliba rasaasna lagu dilay? Ma sheegna. Haddana annagu waxaan nacaynaa wixii Soomaaliya ka dhacay oo dhan baa masiibo qaranahay. Idigu qaladka aad gasheen dadka horta waa inaad waxa aad gasheen waa inaad ogaatiin idigu, oo dad wax galay inaad tihiin waa inaad idigu ogaatiin. Qofku markuu digsiya uu galo ogaado, dadka kale isagana u garaabi. Laakiinse annaga unbaa saxa, annaga unbaa fayow, dadka kale maaha waalante, idinka unbaa fayow. Sidaa in idigu waalantiin baalkaa noogu caddaynaysa. Idana waxaa leeyahay qoladan xuquuqul insaanka iyo United Nationka ee soo raacaysa guddi xasuuqaan baadhaynaa tira ayaa waxaa ceeb weeyaan. Waxaasoo kale waa inay ka digtoonaadaan. Soomaaliya waxaa lama soo qaadi karo, never, mar laba lama soo qaadi karo. 18-ka gobol ee Soomaaliya waa muqadis. War ma idigu qaran baad duminayseen? Jabhad hal qabiil ayaad haydeen, idiga oo la heshiin dadkii derisyadiinna iyo dagaal ka soo qaadeen. Boorama ma lacag baad kula haydeen? Maxoolaa niga yaallay? Xaliliya waxay niga yaalleen maad garan? Hal riyaal la dhoo maad kula haydeen? Idigoo weliba qalad erar inaad gasheen isog, haddana waad fayowd, waxaad kuleediin Gadabursiga waan cafinay. Lama leh. Markii Tukriga la tegay imika, wasiir ree Awdala ka soo jeeday markay iyagu lahaan annagaa lana dilay, inuu sheegayo isagu inuu waxay galeen u idhaahdo kuwa idigu disheen maxaad u arki weydeen, uu tooshka ku itiifiyo sargaraad tooshkeena ku leeyahay haba lagu kala kaca meeshaas. Waxaan leeyahay anugu Soomaali calaacalayo annaga kolba maxay heble Turkigu ima daweey mehe, maxay kale ii dawaa? Waxba kuma dawaa. Kolba meeli geeya dhakhtar, dhakhtar, kolba dhakhtari geeya, kolba dhakhtar. Haddaan dhakhtarka Ingiriiska ku daynaa baluu dawa ku qaado. War waxba ma haysaane inaad yar dadkaa wareegin, waxba dadka cunsuriyada iyo xumaan wax allaaliya waxay xumaanay tartaa ma jiro. Dawladda kuma noqdo xumaan. Bal iminka u fiirso, lix wasiir bay isku raacayaan gobolka Awdal madadeen dhala gala 20 qof oo aqoon-yahana oo ree Awdala madashaa fadhiya iyo wax goyn kara diidina kara 20 daaro dhulmaanta, 20 Warsageliya. War adigu waa isku filantihin, isku filan waxaa la idhaa waxa yar 500 la siiyee maca sokorta wadatee kookaha weeyaa isku filan waxa la idhahda.
Idinku waa isku filantihiin oo cid ba uma baahdiin. Qofka hadduu waalay cid ba uma baahna, waayo cid ba uma baahdin, waa isku filantihiin. Waxa weeyaan arrinta ay leeyihiin maalin kasta annagaa lana dilay, nin dhintay la dacwi fayl furta de Maxamed Siyaad loo naxariistay, nin dhintay la dacwi, waa nin dhintay la dacwi, ay nin dhintay la dacwi. Arrintan waa leeyahay annagun baa lana dilay, annagun baa lana laayay, waa nin dhintay la dacwi. Waxa leeyahay wax ka jiraana ma jiro. Maanta adduunyadu way og tahay Soomaaliya inay beelbeel isku laysay, las umala dooxay, xumaan baa dhacday, wax laga laaban karaa ma jiro. Waa dembiile wasiirka yidhaahda soo idaacadduna xataa ma odhan karto dowladda Somaliland. Waa maxay odhan dowlad? Waa reer, ma reer baa dowlad lagu sheeg, reer bay noqdeen, xitaa ma sheegi karto. Idaacadda bisay ka cabanayaan, iyagaa qaldan, ma odhan karaan. Waar nimankaasi waa keligood, cid kale oo federaaliisa, cid kale oo Somaliland doonaysa rabitaankeeda ma jirto. Gobolka ka soo jeedee aqoon-yahanka Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee loo han weynaa ee ninkii miisaanka culus ahaa in lahayn annagu warbahanbuu bedeli ama golaha sanadkuba gali ama United Nationku kuraasada fiicfiican ka fadhiisani ee lacan siciirka ku soo noqday Somaliland. Taana waxaan leenahay, waxaan ku leenahay isagana, waryaa, war meeshan adeera ku dhiman, meesha sharaftaadana ku maydh. Ee kolba shir yar intuu qabtile Somaliland baa la aqoonsanaya. War Somaliland lama idhaha, Isaaq baa la idhaha meesha, Isaaq laan baa la idhaha, Isaaq laan. Wax allaaliya wax waa Isaaq laan. Waxaad leedahay, aad leedahay adoo ololaynaysa madaxweyne waa la sarrixi karaa, waad waayi kartaa, waanad heli kartaa. Ninkii Farole ee Puntland dhisay arkaysay wuu waayey, Cabdiwelina waa helo oon weligii filanay. Madaxweyne ma lasku sarraxday. Xilliga aad timid baa xilli xuna, xilli dimuqraadiyadda waa bacda 40 sano iyo 30 sano iyo cid nooliba ilaahba garan. Xilliga adoo idin lahayd geymkaaga ma joogto, waayo dalkoo qabyaaladdu ka baxday oo cunsuriyaddu ka baxday oo dimuqraadiyaddu heer gaadhay oo dadku ay jir ahaan iyo dad ahaanba dhismeen iyo aqli ahaanba ayaa adoo kale soo bixinay. Laakiinse xilli dadkii dawaa loo wadaa weli imika waxa weeyaan kororshaka jira dadkii in la ururiyo oo laisku keeno oo la mideeyo weeyaan. Xilli xun baad ku soo hagaagtay, iskana daa, waxaa kuuna sharaf maaha inaad Somaliland meelaha uga ololaysa, waa kugu ceeb. Bal u fiirsa macaahunada booyad bay noqotay, maad arkay Somaliland qoladan arkaysa Barbaragee Burcaawsho Gabilay Warhabi halkaan bay ku noqotay booyadda shaaka tiraafka Somaliland leeyahay la sheegayo ee adduunyada dadku weerarinayaan. Wallaahi waxaa dhici masiibo weyn oo cadiima tii saw Suudaan oo kalaaba ka dhici. Adduunyada ha ku taamila qaato. United Nationkan u sheegayna, xogiisa Qaramada Midoobay, golaha ammaanka oo dhan ayaan faraynaa inaanan Somaliland wax ictiraafa, waayo Afrika oo dhan bay baaba ku noqonaysa aan la hadal qaadin, waayo waxay ku tahay Afrika dhib. Waad arkaysaan dowladaha jaarkeena xitaa dhibaato ku tahay oo qabiil loo odhan waan ku haynaa. Jabuuti baa noqon saddex dowladood, Kenya noqonay taagaasi arkayna dhowr dowladood noqon, baaba baa ka dhacaya adduunyada. Afrika oo dhan ba waxaana saamaynaysaa, waayo waad arkaysaa soo sida ku taamil qaado. Qabiilkii xukunka lagu haystay ee laga tira badnaa baa la gumaaday, xaqoodii laga dutiyey, way dagaalameen, wataa degila.